Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa kulan ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmahan waxaa Villa Soomaaliya ka socdoon horey idinku soo sheegnay kulamo isxulufaysi oo aada fara badan, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo siyaasiyiin iyaguna magac iyo miisaan ku leh gudaha dalka Soomaaliya. Jaamacow, Dhuusamareeb baa lagu shiray, waa la kala tegey, ra-iisul wasaarihii baa dhacay, Qoorqoor baa Xamar tegey, howlaa la isla qaatay, waxaasoo dhan horaan uga waranay. Maalin dhoweyd oo aynu sheegnayno qorshihii la qaatay, waxaynu sheegnay in Qoorqoor uu dhowr qorshe u dejiyey maamul goboleedyada inuu ku qanciyo. Hirshabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed waxaan idhi iyada sidoodaba xagga yaa looga wacay, Qoorqoorna waa sii joogay. Bal hadda kulankan dhacay iyo isqabadsiya arrintan see wuxuu jiraan?
Ni horta ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa run dadaal xoog luhu ku jiray, waxaana loo dhiibay, maxaan ku idhahdaa to maxaa qorshe maaragtay lagu leeyahay adugu ra-iisul wasaaraha Keenso, haa, dadkana kusoo qancay.
keenso.
Arrintii haddana loogama hadhina, waa laga daba tegey oo docfaruur kale yaa lagu sameeyey, oo docfaruurkaas wuxuu ka yimid in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ay bilaabeen kulamo beelbeel ah, beelaha ku dhaqan gobolka Banaadir, in yacni maanta laba beelood ama saddex beelood kale la qaabilo, haddana beel kale la qaabilo, haddana beel kale. Weli qaabilaada beelaha Soomaalidu way socotaa ee madaxtooyada. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye markii uu qorshahaasi ka daba bilowday, waxaad moodaa inuu yar maaragtay xoogaa ilaa iyo xad uu kusii dhiiran waayo hawshiisii inuu sii wato. Teeda kale waxaa caqabadu kala kulmay isla beeshiisii uu maaragtay qorshuhu ahaa inuu ra-iisul wasaaraha uu u raadiyo, oo iyagii bu dee waxay yidhahdeen, niyahow annaga hna waaline, wax 4 bilood wixii horta bal ha kala bislaadaan, wixii bal ha kala bislaadaan, oo ninka ra-iisul wasaaraha noqonaya intuu joogayaa ra-iisul wasaare 4 sano qaranka Soomaaliya hogaaminaya, waa dee eed waa u geli karaa, dadna waa u doonan karaa, waana dhihi karaa maanta intaan gogol dhigano reer hebelow, annagoo reer hebele maanta nooga fuqa bahalka, haa, waa dhihi karaa.
kala bislaada, noo tanaasula,
Laakiin sanad ama 2 sano iyo maxaan ku dhahaa wax lamida Iyo 6 bilood iyo haa wax sakaraada, annagu Ilaahay baa naleh eed uma geli karee, bal niyahu warkan u kaadi, warkan u kaadiyo.
6 bilood.
4 sano haddaan wax raadsanayno waa raganimo waa nagu hogaami, laakiin maxaan ku idhahdaa to Haa, 5 bilood wixii khilaaf baa halkaa ka soo baxay.
5 bilood anagu hogaamin.
Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuu ku maaragtay marka weji gabax weyn buu kala kulmay, isagoo tii ay jirto marka haddana aan ka niyad jabin ayaa haddana tii madaxweynaha beel hebel kulan la yeesho, haddana beel hebel kulan lala yeesho, beelihii la isugu yeedho, kolba beel walba la yidhahdo madaxweynaha see u aragtaan, maxaa la gudboon, kolba maaragtay su-aalo noocaasa. Arrintaasina waxay ku yar noqotay niyad jab. Okay, kolley kulamadii anugu way u dhammaadeen dhihi mahayo, way u socdaanna dhihi mahayo, laakiin kolleyba way un soo bixi doonaan sida xaalku yahay. Aynu usoo noqonno marka kulankan hadda maanta gelinkii hore dhex maray saddexda madaxweyne goboleed ee kale ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dadaal xoog la oogu jiraa amaba xusul duubka ugu dambeeyey oogu jiraa in dib loo dhiga shirka Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb in dib loo dhigo ayuu dadaalka ugu badan oogu jiraa. Saddexda nin inay ku qancaan, shir jaraa-id ay wada qabtaan, ay yidhaahdaan annaga oo ah madaxweyneyaasha maamulada saddexdaasi dowlad goboleed waxaan maxaan ku idhahdaa ku dhawaaqaynaa in muddo intaas la eg shirkii dib loo dhigay. Maamulada kale ee walaalahaya ahee Jubbaland iyo Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa in ay maaragtay nala qaataan fikirkaas. Yuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaal loogu jiraa. Taana waxaad moodaa inaan lagu heshiinaynin markii xaqiiqda laga hadlo. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad deegaanka maxaan ku dhahay Hirshabeelle, isagu waxaa weeye arrintaasi ma maaragtay
Hirshabelle. uma cuntamayso.
Uma cuntamayso, haa, sababtoo isaga iyo Farmaajona kala dhinte, wax wejigo maanta dhex yaalla male.
Marka waa inuu kafantiisa tolo.
Maantana waa kii shirka beelaha dhex fadhiyey.
Ha, shirkaas waa sax bay ahayd, soo ma garan? Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa dadaal xoog leh uu oogu jiraa oo uu aad u danaynayaa amaba dadaal xoog leh uu gelinayaa in dib loo dhigo shirkii Dhuusamareeb, sababtoo ah guddiyadii la saaray weli mayna kulmin. Koonfur Galbeed iyadu maba soo magacaabinba weli guddiyadii shirka la rabay inay kasii doodaan ajendaha iyo qodobada, maxaan ku dhahay, talala doodahay iyo qaabka doorashada oo ay u dhacayso ama nooca doorasho ee dhacayso. Guddiyadii ay ahayd inay kasii doodaan oo ay haddaas, maxaan ku dhahay, 2 toddobaad ka hor kulankoodu uu bilowdo oo iyagoo bil iyo siyaado sii kulmayey uu shirku maaragtay gaadho waqtigiisii, maanta oo ay ka hadhay 12 beri mayna kulmin. Waana ku talagal madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ugu talagalay sida laisula jiitamayo in la arko un iyadoo la marayo 18-kii Agost, soomada garan. Marka shirkan, kulamadan waxay qeyb ka yihiin dadaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xusul duubka ugu jiro. Weliba lacagaa lagu bixinayaa, lacago badan baa lagu bixinayaa. Odayga ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare, xogaa aan helayna waxay sheegayaan inuu, maxaan ku yidhahdaa, to uu yidhi shirka aan isugu tagno niman yahoto, anugu lacagna ma rabe, taliya qaada waxaaga, hal sano miisaaniyadaada sii horumarsa camal, shirkana dib ha loo dhigo. Maxaan ku idhahdaa to kii kale markaa kadib aan soo magacaawno ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha markaan soo magacaawno, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabahaya ha hogaamiyo guddigaas iyo arrimahaas. Xaaladdu waxa weeyaan jahwareerkii siyaasaddu waxa weeyaan kolba weji hor lahu la soo baxayaa, oo hadda dadaalka ugu badan waxa weeye shirkaasi in la carqaladeeyo. Shirkaasina sidanuba ku carqaladaysan yahayba. Markii xaqiiqda laga hadlo, wax shir ah oo Dhuusamareeb ka qabsoomayo oo xilligeedii ku qabsoomaya totally ba ma jiraan, sababtoo ah maanta 12 cashaa ka hadhay, guddiyadii weli kii Koonfur Galbeed lama magacaabin, kuwii magacawnaana xataa ma muddaysna. Qorshahanna waa qorshe madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga oo Dhuusamareeb jooga uu sheegay oo uu halka kaga dhawaajiyey oo uu ka cadeeyey Dhuusamareeb oo uu yidhi waxa meeshan aan ku gaadhnay anigu waxaan la aadayaa Xamar baan la aadahayaa oo dadkii, maxaan ku dhahaa, to
xagga laga soo yidhahdaan ku maalqaybsanayna.
Haa, dadkii aan meesha u joogay yaan u celinayaa. Marka wuu u celiyey, iyagiina waxay dejiyeen qorshahan ila meeraysada ah. Marka ila meeraysadaas goor laga bixi doonana Ilaahay baa garanaya. In February laisla gaarana waa suuragal, oo haddii February laisla gaaro dee markaas ay noqonayso jaantaa rogan. Marka xaqiiqda markii laga hadla, shirkan madaxweynaha uu la yeeshay gelinkii hore ee maanta mas-uuliyiinta kale ee goboleedyada ama madaxweyne goboleedyada wuxuu salka ku hayay sidii, maxaan ku idhahdaa, to shirkii Dhuusamareeb dib loogu dhigi lahaa, sidii, maxaan ku dhahay, to ay uga qayb maaragtay uga taageeri lahaayeen madaxweynaha soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha xige ee dalka. Inta badanna waxaad moodaa madaxweynuhu kulamada uu yeelanayo oo dhan inay kusoo dhammaanayaan natiijo la-aan, oo wax natiijo ah oo kasoo baxaysa ayna jirin. Teeda kale, dhibaatada ugu badan ee meesha ka jirta waxay tahay wax maamul dowladeeda iyo wax nidaama iyo wax sharciya iyo wax kala dambeyna oo ka jira maanta ka shaqeeya Villa Soomaaliya ma jiro. Waa nin markaad joogto Villa Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waa nin suuqa Xamarweyne jooga oo kale, Ceelgaab. Nin walba waxa weye waa lasdaba wareegaya wiririirtaas, nin wax ka maqlaya male, oo waa meesha de wiil yaroo xoghaye joogta uu ciidankii militariga uu amrayo oo uu ku amrayo mas-uul kale inay, maxaan ku idhahdaa, soo xidhaan oo gaadhigan ay ka qaadaan. Marka waa jaantaa rogan weeyaan, oo wax hadda maaragtay nidaamkii oo dhan, yani waxaad moodaa madaxweynuhuna inuu ku dhex wareeray oo uu ku dhex maaragtay dawakhay kadeedkan meesha ka socda ee 2000 ee aragtiyood ee mid mid taageeraysa ayna jirin, mid waliba midda kale ay kasoo horjeedo, inuu ku dhex dawakhay oo wixii hadda loo sheego iyo waxa uu doonayaba aan la kala garanaynin, oo maxaan ku idhahdaa to hadda kana wax u sheegay, haddana ku kala wax u sheegay, haddana ku kala wax u sheegay. Deganaanshihii iyo xasiloonidii baa meesha ka baxday. Waxaa meesha kaloo ka baxday hanaankii dawliga ahaa iyo nidaamkii iyo kala amar qaadashadii baa iyadina meesha ka baxday. Waxaa kale oo aan meesha ku jirin haba yaraatee xasilooni siyaasadeed iyo kala maaragtay iswargelin siyaasadeed iyo wada shaqayn siyaasadeed. Wasiirada iyo xildhibaanada jooga waa danaystayaal oo nin dalkan iyo dadkan u danaynaya ma jira. Nin waliba kursigan aad joogto sidii aad usii joogi lahayd yuu ka shaqeynaya. Sida ugu badan uu kusii joogi karana waa inuu lacag u helo. Si uu lacag u helana waa inuu madaxweynaha taageero iyo maaragtay to u muujiyo sacabtumis. Marka wixii oo dhan baa marka waxay noqdeen Wax aan maaragtay jid iyo jiha toona lahayn oo iska daba wareega oo meel loo socday iyo meel laga socday aan la garanaynin, ilaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aan geesinimo leh intuu qaato uu si cad u sheego nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo xilliga ay dhacaysa, ilaa uu sheegana ama ha lagu raaco ama ha laga diido, iska daba wareegani ma dhammaanayo, wuu soconayaa. Muhiimadda waa intaasa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaa laga filan karaa marka maamuladii kale, maadaama dibad joog iyagu ka yihiin?
Waa maya, maamulada kale iyaga warkooda waa cad yihiin. Jubbaland iyo Puntland iyaga warkooda waa cad yahay. Shirkaa Dirdhaba hadduu qabsado, alxamdulilahi weeyaan. Muxuu ahaa Dhuusamareeb hadduu qabsoomo waa alxamdulilah, hadduu qabsoomi waayana rabbilcaalamiin, wax kaga maqanba ma jiraanba.
Danahoodaa wataan.
Haddana hoday wadanayaan, haa. Farmaajo iyo Xamar ay isla wareegeystaan, laakiin Jubbaland iyo Puntland waa budo gooni u tuman oo markay arkaan cid ay la hadli karaan iyo dowlad ay la hadli karaan iyo dad ay la hadli karaan markay arkaanna waa diyaar, iyagu bannaankay taagan yihiin. Sida hadda labadoodubana ay ku doodayaanna waxay diyaar u yihiin hadda wixii ka dambeeya waxaan isla xisaabtan dhaba ahayn Inaan lagu lugo-aynin, haa.
inaan lagu lugeyn.
Wax asxaanoo laysu samaynayo ma jirto, wax tanaasuloo laysu samaynayo ma jirto. Nin walba markuu meesha yimaado isla xisaabtan sharciga iyo miiska dushiisaan wax ku kala goosanaynaa, halkaasay taagan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban aan kaga hadlaynay kulankaasi Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inta aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.